Alcilmu, cilmiga iyo aqoonta, qabla alqowli, hadalka hortiisa ayuu ahaaday, iyo walcamali, iyo ku dhaqanka. Wadaliil, waxaan u daliilah qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa. Hadalkan wuxuu leeyahay Imaam Albukhaari, wuxuu leeyahay cilmiga, qofka inuu cilmi barto kow, iyo inuu ku dhaqmo laba, iyo inuu ku hadlo saddex. Waa saddex arrimood: cilmi inaad baratid, iyo inaad ku hadashid, dadka aad gaarsiisid oo dadka aad amartid, iyo adiga inaad ku dhaqantid. Marka koowaad waxaa horeeyo alcilmu, aqoonta ayaa horeyso. Intaadan hadlin oo aadan ku dhaqmin, horta wax baro. Qofka salaad asigoo aqoonin, uusan garanaynin, hadduu yidhaha salaadan tukanaa ka hor, ma keeni karo. Salaada inaad tukatid waxaa ka horeeyo inaad baratid marka koowaad. Marka alcilmu, cilmiga, waxbarashada, in wax la barto, qabla alqowli, hadalka hortiisa ayuu ahaaday. Intaadan dadka wax u sheegin horta wax baro, iyo walcamali, ku dhaqanka hortiisa. Intaadan sheegan ku dhaqmin, marka koowaad horta baro. Diin ma yahay, ma ahan, muxuu yahay, marka koowaad waa inaad barataa. Marka wuxuu leeyahay alcilmu, cilmiga, qabla alqowli, hadalka hortiisa ayuu ahaaday, iyo walcamali, in lagu dhaqmo cilmigaas, cilmigaa ka horeeyo. Wadaliil, waxaan u daliilaa qowluhu tacaala, ilaahay hadalkiisa uu leeyahay oo Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku leeyahay: faclam, ogow Nabi Maxamedow, faclam, horta baro, annahu amar ishaniya, laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila allahu, ilaahay mooye. Marka koowaad waxaad ogaataa intaadan cibaado la imaanin, salaad iyo soon iyo zaka iyo xaj intaadan la imaanin, horta waxaad ogaataa cibaadadan waxaa xaq u leh Allah subxaanahu wa tacaala oo cid kale inaan la siin karin. Marka koowaad baro. Wastakfir, dembidhaaf u weydii, lidambika, dembigaagana dembidhaaf u weydii, xumaanta kaa dhacday. Wuxuu leeyahay marka fabada'a, wuxuu ku bilaabay bilcilmi, cilmiga ayuu ku bilaabay, qabla alqowli, hadalka hortiisa, iyo walcamali, iyo ku dhaqanka hortiisa ayuu cilmi uu ku bilaabay. In cilmiga la barto, qofku waa inuu horta aqoon uu leeyahay, jahliga naftiisa waa inuu ka saaraa. Marka jahliga naftiisa uu ka saaro ayuu aqoontaas iyo cilmigaas uu bartay uu ku dhaqmi karaa, dadkana markaas uu gaarsiin karaa. Oo alamru bilmacruuf intaadan la imaanin, marka koowaad horta baro waxa dadka aad amrayso, waxa dadka aad ka reebayso, ma diinbaa, muxuu yahay, marka koowaad ogo weeye.